Kulankan lagu qabtay hoolka shirarka xarunta maamulka gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo oo ahaa mid salka ku haya isxog waraysiga badhasaabka gobolka Sanaag iyo xubnaha golaha sare ee dallada dhalinyarada Somaliland oo SONYO oo hogaaminayay guddoomiyaha dalladaasi oo habeenkii xalito iyagu soo gaadhay magaalada Ceerigaabo, ayna kulanka ka soo qayb galeen madax dhaqameedyo, xubno golaha deegaanka Ceerigaabo, isuduwayaal laamaha dowladda, dhalinyaro, haween, ururada hoos yimaada dallada dhalinyarada ee SONYO iyo weliba waxgarad kale. Ayaa waxaa ugu horreyn qaar ka mid ah xubnaha guddoomiyaasha guddiyada golaha sare ee SONYO halkaasi kaga xog warrameen ujeeddada socdaalkoodu salka ku hayo, oo sida ay sheegeen ah xog ogaalo noqoshada xaaladaha nololeed iyo midaynta ee dhalinyarada Somaliland iyo weliba wacyigelinta lagaga hortegayo dhalinyarada tahriibaysa.
Xooggeenni u socdaa, u tahriibaya, waalidkuna way dhiirigeliyaan. Waxyaabahaan soo aragnay weeyaan. Waxaan rabnaa inaynu isku tashanno oo aynu dhallinyaradeenii bal sidii kale aynu u jahayn karnaba aynu u jahayno.
Xubnaha madax dhaqameedyada, guurtida, haweenka, xildhibaanada golaha deegaanka iyo waxgaradka kale iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa guud ahaanba si isku mid ah waxay guddoomiyaha dalladan SONYO iyo xubnihiisa weeliye uga mahad celiyeen booqashadooda salka ku haysa midaynta iyo xoogaal noqoshada xaaladaha dhalinyarada ay ku marayaan gobollada Somaliland, waxayna sidoo kale halkaasi uga soo jeediyeen hadallo isugu jiray talooyin iyo tusaaleba.
Qolada dowladda abaanu nidhaahdaa xagga hartiga ma jeclae, xagganay ku wareegaayaan. Idinkuna horta qodyaha ku biirina ee dhulka soo wada mara.
Safarkan aad noogu timaadeen aad iyo aad baanu idinku soo dhaweynaa, aadna waanu ugu faraxsannahay. Gobollada kale dalka iyo kuwanaa soo marteenna inaydaan iska soconayne aad barnaamij ka soo saari doontaan oo buug ka samayn doontaan oo soo bandhigi doontaan waxaa idinkala kulanteen gobollada dalka oo dhan, markaana aa ugu howlgeli doontaan wixii baahidaa iyo wixii aad soo aragteen ay noqdeen. Taana waanu idinku dhiirigelinaynaa, waanu idinka sugaynaa.
Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay inamada ilaa bar ilaa galbeed ilaa bari gunti isugu yimid ee mideeyey dhallinyaradoodii ee u soconaya wadadaa dheer usoo qaaday inay xaaladda iyo jawiga ay ku nool yihiin soo eegaan. Aad baan ugu hambalyeynayaa.
Dhallinyaradu iyadoo walaalkii beerka lagala baxayba dib u yaacaan oo halkiiba dib u mara. Waalidkuna marka telefoonka lagu soo dhuftay ee la yidhaahdo kelilala dhex beerkii baa hadhay buu jiidhaa buur.
Guddoomiyaha dallada SONYO Siyaad Cumar Cali oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladiisi ka mid ahaa.
Ujeedooyinkan guddiga u soconay, si horeba saaxiibada uga dhawaajiyeen, inaan u kuurgallo oon ogaano xaaladda dhalinyarta ku sugan yihiin, inaan dardar gelino ururada dalada ka midka ah, xaaladooda ogaano, qiimeyn ku samayno, aan waxqabadkoogana kor u qaadno, in qorshayaasheeda aan ka soo saarno qoraal dhammaystiran, qoraalkaa dhammaystiran aan markaa usoo bandhigno laamaha kala duwan ee dowladda oo hormood ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Ugu dambayntiina badhasaabka gobolka Sanaag oo munaasibadan soo afmeeray ayaa wuxuu yidhi:
Ogtii dalkeennu guud ahaan waxaa lagu tilmaamaa 70%, 70% inay dhalinyaro yihiin. Maanta gobolladii ciyaarihii tartankii gobollada ayaa jira. Waanu ka rajaynaynaa in aad si degdega yani halkaa wixii aad dhalinyarada ka soo kaalmayn kartaanna ka soo caawisaan. Annaguna waanu idinka abaalgudaynaa, shuruud la'aana waan idinkula shaqayn doonaa.
Cabdulaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga Oodweyne News, magaalada Ceerigaabo.